Wafdiga oo hogaaminaya wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kormeer ku marayay gobolada bariga Somaliland maalmihii u dambeeyey ayaa fiidnimadii xalay lagu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka gobolka, mas-uuliyiin, arday. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay suuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Faadimo Cusmaan, iyo xoghayaha fulinta ee gobolka Togdheer, Weli Khayr, iyagoo wafdigan si qalbi furnaana ugu soo dhoweeyey.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka, Profesor Xasan Ismaaciil. Soo dhowo wasiir, waanu dee waa gobolkaagii iyo oo ku soo dhoweynaya.
Oo gobollada bariga oo dhan soo maray, Burcaanu kusoo dhaweynaa gobolkii Togdheer. Ee wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gobolkaagii Togdheer ee aad awalba ka shaqayn jirtay, iminkana aad wasiir u tahay. Kusoo dhawow baanu ku leenahay, wasiir.
Waxaana isna halkaasi ka hadlay oo afka wafdigaasi ku hadlayey madaxa qorshaynta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Xaamud Axmed.
Inayna soo dhoweeyaan gobolkana waa gobolkaygii. Kulley waxaan mar walba filaynaa inaan madaragtay qayb ka nahay un anagoo aan dad reer Burco oo gobolka ugu yimid si toosa u shaqa ahaan u yimi. Wasiirka anigoo afkiisa ku hadlaya, waxaan iiga mahad celinaynaa soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wixii hadal ah iyo shaqaba inoo dambaysa insha Allah berritoole iyago isaan dambaba.
Wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka ayaa fiidnimadii xalay soo gaadhay magaalada, isagoo maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada. Waxaana soo kormeeri doonaa xarumaha caafimaadka, sidoo kalena waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada caafimaadka. Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.